Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeedda, xoga xasaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo si cad u sheegay inay jirta sabab ku kalifaysa inuu ku biiro dagaalka soconaya, iyo Turkiga uu sheegay in sababta uu dagaalka ugu biiraya xilligan ay wadaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Turkiga ayaa Israel iyo Maraykanka uga digay inay hubeeyaan Kurdida si dagaalka Iiraan ay ugu biiraan, isagoo Turkigu sheegay in tallaabadaasi ay soo dedejinaysay in dagaalka uu ku biiro isna, taasi oo ka dhigaysay in dagaalka uu kusii ballaarto gobolka sida uu Turkiga ka digay. Turkiga ayaa si cad u sheegay in taasi ay Turkiga ku kalifi doonto in dagaalka uu soo galo si uu u ilaaliyo amnigiisa iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Kurdida, sida uu ku dhawaaqay Turkiga uu sheegay in dagaalku uu sii ballaaranaya haddii qorshahaasi Israel iyo Maraykanka ay qaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta digniintii ugu cuslayd u diray Maraykanka iyo Israel, xilli Maraykanka iyo Israel ay doonayaan in duulaan lagu qaado Iiraan, kaasi oo ah dagaal toosa oo Kurdida lagu hubeynayo, sidoo kalena Kurdida gudaha Iiraan loogu kicinayo kacdoon xoogan si loo burburiyo nidaamka Iiraan oo xilligan ay qaadayaan qorshahaasi Maraykanka iyo Israel oo ku dhawaaqay. Turkiga ayaa sheegay in haddii taasi ay dhacday ay la mid tahay duulaan kale oo Turkiga lagu qaadayo iyo qorshe ballaaran oo si wadajir ay markaasi uga shaqeynayaan in Iiraan iyo Turkigaba uu duulaankaasi gaarayo. Turkiga ayaa si cad u sheegay in haddii taasi ay dhacdo si toosa ugu biiraya dagaalka. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa yidhi Turkiga waxa uu arkayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isku dayaya in dagaal qowmiya looga abuuro ama mid diimeed looga abuurayo gudaha Iiraan, taasi oo keeni karta in dagaalka uu ballaartay, ayuu yidhi Hakan Fidan. Turkiga ayaa sheegay inuu u arko haddii ay hubeeyaan Maraykanka iyo Israel Kurdida Ciraaq iyo Iiraan ilaa Turkiga degan inay ka dhigan tahay in Turkiga uusan sii eegan doonin dagaalka, ayuu yidhi Hakan Fidan. Turkiga ayaa digniintii ugu xooganayd soo saaraya xilli si weyn uga hadlay dagaalka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, caawa Israel ayaa si cad u sheegtay inay doonayaan in duulaan dhaba Iiraan lagu qaado, taasi oo ay u furan tahay keliya dagaal Kurdida lagu hubeynayo si Iiraan dagaal gudaha loogu abuuro, sida warbaahinta Israel ay tabinaysa. Netanyahu ayaa u arkaa in nidaamka Iiraan lagu burburin karo duulaan toosa ama dagaal gudaha Iiraan looga qaado, taasi oo ah qorshaha ugu weyn ee xilligan Maraykanka iyo Israel. Israel ayaa sheegtay inuu fashilmay ee dagaalkii Israel iyo Maraykanka ee lagu doonayay in lagu dumiyo nidaamka Iiraan ee lagu burburiyo kadib dilkii Ayatullaahi Cali Khumeyni, balse Netanyahu iyo Trump ayaa sheegay inaysan muuqan midaasi kadib soo labakacleyntii Iiraan ay samaysay kadib dilka hogaamiyahoodii Iiraan. Waxaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal xiisada hor leh xilligani Turkiga uu ku hanjabay inuu dagaalka ku biirayo iyo Maraykanka iyo Israel oo ka shaqeynayo hubeynta dagaal toosa oo Iiraan lala galo si loo burburiyo nidaamka Iiraan ah iyo dagaal qoomiya oo laga abuuro gudaha Iiraan ah. Sidoo kale Turkiga oo si toosa dagaalka ugu biiri karo iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanan kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, Turkiga ayaa si cad u sheegay inay jirta sabab ku kalifaysa inuu dagaalka si toosa u soo galo kadib markii Turkiga uu sheegay in sababtaasi ay ka shaqeynayaan dowladaha Maraykanka iyo Israel. Turkiga ayaa Israel iyo Maraykanka uga digay maanta digniintii ugu cuslayd, isagoo uga digay inay hubeeyaan Kurdida ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq, qaybo ka mida Iiraan iyo sidoo kale qaybo ka mida gudaha Turkiga, iyada oo Turkigu uu sheegay in taasi ay dhalin karto in dagaalka Iiraan ee la doonayo in lagu qaado ay dhalin karto inuu ballaarto oo Turkiga qayb ka soo galo, sida uu Turkiga ku hanjabay. Turkiga si cad ayuu u sheegay in taasi ay Turkiga ku kalifi doonto in dagaalka uu galo, dagaalkan uu gobolka kusii ballaarto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa digniin culus u diray Maraykanka iyo Israel ee qorshahan ku foogan, xilli Maraykanka iyo Israel warbixin lasoo bandhigay ay sheegeen inay doonayaan in Kurdida la hubeeyo si Iiraan dagaal dhulka ah loogu qaado. Turkiga ayaa sheegay in haddii taasi ay dhacday la mid tahay duulaan kale oo Turkiga lagu qaadayo, maadaama Turkiga uu xad ahaan la wadaago ee Iiraan, sidoo kalena dhulka ugu weyn ee xilligan ee xadka Kurdida ay tahay dalalka Ciraaqa.
Iyo sidoo kale Iiraan iyo Turkiga halka ay wadaagaan oo ah halka ugu weyn ee dagaalkan xooggan uu ka dhalan karo. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa yidhi Turkiga inuu u arkayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la isku dayayo dagaal ee khilaafyo qoomi ah iyo mid diimeed oo lagu abuurayo gudaha Iiraan. Waxaana Turkigu uu sheegay in taasi ay keeni doonto dagaal ballaaran oo gobolku idil gaaro, sida uu Turkigu ku hanjabayo. Turkiga ayaa sheegay inuu u arko haddii ay hubayaan Israel iyo Maraykanka Kurdida Ciraaq, Iiraan ilaa iyo qeybo ka mid ah Suuriya iyo Turkiga ee degan, intaasi ay ka dhigan tahay in Turkiga uusan sii eegan doonin dagaalka, sida markaasi Turkiga uu u dhigay fariintii wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Xilli dhinaca caawa Israel ay tabinayaan warbaahinada kala duwan in Netanyahu miiska uu saarayo qorshe duulaan oo dagaal oo la doonayay nidaamka ee Iiraan lagu burburiyo, taasi oo ah dagaal dhulka iyo sidoo kale in markaasi kacdoonno gudaha lagu abuuro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee Hakan Fidan oo ka hadlayay ayaa si toosa arrintaasi bannaanka u keenay, xilli uu sheegay haddii taasi ay dhacdo ay la mid tahay duulaan kale oo Turkiga lagu qaaday. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa yidhi Turkiga inuu u arkayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo isku dayo khilaafyo dagaal oo qoomiya ama diimeed inay doonayaan in laga abuuro gudaha Iiraan iyo xadka dalalka Iiraan ay la wadaagaan sida Turkiga, oo ay ka shaqaynayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay intaasi ay keeni karto inuu dagaalku ballaarto. Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa ka digay isku dayo qaar ka mid ah dhinacyada gobolku ay ku doonayaan inay dib u soo nooleeyaan, ayuu yidhi, qorshayaal kala goyn ah ama dagaal ee la doonayo in gudaha Iiraan iyo sidoo kale xadka iyo qoomiyadaha halkaasi ee lagu abuurayo, siduu hadalka u dhigay. Hakan Fidan ayaa sheegay in Turkiga uu taasi u arka tallaabo dagaal oo ah markaasi mid la doonaya in dagaal qoomiya ama mid diineed lagu abuuro. Turkiga ayaa si toosa u sheegay inuu indhaha ku hayo, sidoo kalena uu la socdo kooxaha Kurdida oo is hayaan, waxaana uu sheegay in Turkigu u arko haddii ay hubeeyaan Maraykanka iyo Israel inay ka dhigan tahay in dhankooda Turkiga uu dagaalkan ee soo geli doono ama markaasi uu saameyn xooggan ku yeelan doono, maadaama dagaalkaasi Kurdida uu saameynayo gudaha Turkiga oo dagaal adag muddo dheer uu kula jiray. Dhinaca kale, Israel caawa si cad ayay u sheegtay inay doonayaan duulaan dhab ah in Iiraan lagu qaado, taasina ay tahay xalka keliya ee Iiraan lagu wiiqi karo, taasi oo ah furaha keliya ee dagaalka in Kurdida lagu hubeeyo, sida uu yahay qorshaha xilligan ay soo bandhigtay maalmo ka hor ee warbaahinta CNN oo soo xiganaysa saraakiil ka mid ah CIA-da Maraykanka ee ka shaqaynaya qorshaha ballaaran. Sida warbaahinta Israel ay tabinaysa, Netanyahu ayaa u arka nidaamka Iiraan in lagu burburin karo dagaal toosa ama duulaan lagu abuuro gudaha Turkiga iyo sidoo kale xadka, iyo in la abuuro dagaal qoomiya oo ku aadan qoomiyadaha Kurdida ee degan qaybo ka mid ah ee Iiraan, Ciraaq iyo sidoo kale dalalka kale. Israel ayaa sheegtay in uu fashilmay dagaalkii Israel iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan ee lagu doonayay in nidaamka hoggaanka Iiraan ee muddada dheer jiray lagu burburiyo, taasi oo ahayd dilkii hogaamiyihii dhintay Ayatullahi Cali Khumeyni, balse aysan waxba iska bedelin sida ay sheegayaan xilligan. Warbaahinta Israel ayaa sheegaysa, iyagoo soo xiganaya ilo ka tirsan nidaamka Netanyahu, in kacaanka ka jira Iiraan uusan isbedeli doonin ilaa duulaan militari oo dibadda ah lagu qaado ama duulaan gudaha ah oo qoomiya lagu abuuro oo ay dagaalo ka qarxaan gudaha Iiraan ama dagaal toosa lagu qaado. Taasi ayaana u muuqata calaamada muujinaya in markaasi ay xilligan Israel ka shaqaynayso in marka hore la abuuro mudaharaadyo qoomiya iyo dagaal u dhexeeya qoomiyadaha halkaasi, sida uu ku hanjabayaan warbaahinada qaar ee Israel inay dhowaan dhici doonto. Sida markaasi Turkiga uu ugu hanjabay arrintan iyo digniinta uu diray iyo hadalka caawa warbaahinada Israel ayaa muujinaya xaaladda dagaal kale ee gobolka uu kusii ballaaran karo. Turkiga waxa uu ka digayaa in tallaabadaasi ay dagaalku ballaarin doonto, Turkigana uu si degdega dagaalka usoo geli doono haddii ay isku dayaan inay ku awoodeystaan Israel iyo Maraykanka oo ay kooxa ka abuuraan xadka Iiraan iyo Turkiga iyo sidoo kale Ciraaq iyo dalalka geeska, sida uu ku dhawaaqay. CIA-da ayaa maanta sheegtay in sidoo kale midnimada gudaha Iiraan ay tahay mid aad u adag oo gebi ahaanba meesha ka saartay damacii Maraykanka iyo sidoo kale Israel ee ahaa in la burburiyo nidaamka hogaaneed ee markaasi Iiraan.
Iyadoo sheegay in gebi ahaanba dilkii Ayatollah Cali Khamenei wixii ka dambeeyey ay Iiraan loo arko mid weli awood badan oo midnimo aan horey loo arag yeelatay, taasi oo aan la filayn marka loo eegay inta uu noolaa Ayatollah Cali Khamenei, dibadbaxyadii jiray iyo mudaharaadyadii socday oo la doonayay kadib geeridiis ah in isbeddel ay ka dhaliyaan, balse waxaa ku hungoobeen Maraykanka iyo Israa'il qorshihii duulaan ee lagu qaaday Iiraan, iyadoo markani go'aansaday qorshe kale ayaa la leeyahay oo ah duulaan dibadda ah oo ah dalalka xadka sida Ciraaq iyo sidoo kale Kurdida xadka. Iiraan maalmo ka hor waxay weerartay saldhigyadii ugu waaweynaa Kurdida ee halkaasi, iyadoo si toosa u burburisay xarumo iyo saldhigyo waaweyn oo ay ku lahaayeen gudaha qaybo ka mid a Ciraaq Kurdida halkaasi, iyadoo sidoo kale qorshahan sidoo kale uu soo dedejin kara in dagaal halkaasi Turkiga uu ku qaado. Turkigu waxa uu sheegay in gebi ahaanba Israel iyo Maraykanka inay kasoo agdhowaadaan halkaasi oo ay awood ku yeeshaan kooxo ay si gaara u taageerayaan ay u arkaana duulaan Turkiga iyo Iiraan si wada jira uga dhan. Waxaana uu Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, uu ku hanjabay in taasi ay dhalin doonto inay ka hortagaan, isagoo sheegay in taasi ay tahay dagaal ee qoomi ah ama mid diimeed oo lagu abuurayo ee markaasi qoomiyadaha iyo sidoo kale ee gudaha qoomiyadaha kala duwan ee dalalka ee Ciraaq, Iiraan iyo sidoo kale ee Turkiga, taasi oo ah Kurdida goobaha ay ku xoogan yihiin. Daawada, sidee u aragtaa arrintan? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada.